Asxaabteed, waxaan idin tusayaa maanta baalahaasaan sameynayaa, ujeedin oo maaragtay winterka, maalmaha summerka, maxayd wax walba oo maaragtay Ingiriiska, waxyaalaha aasaasiga yaryar oo ilmaha maaragta la baro. Subax walbo ilmaha markay iskoolka imaadaan waxaan u sameynaa wax la dhaho maxayd ilmaha dhan intay wada fadhiistaan oo sida maaragtay waxaas markaas la weydiinaya, qofba su-aasha waa la weydiinaya, kii raba inuu ka jawaabo gacanta taagaa. Ujeedin, hadda saasay warqad u tahay. Kadib bahashaan aan gelinaa, ujeedin, bahashaasoo kalea la gelinayaa. Bahashaa marka saas loo geliyo, hadda tanaan sameynaya, ila fiirsada. Kadibna waa kaasaa mashiinka lagu sameeyo, saasaa mashiinka aan u gelinaya. Kadib asaa keligiis laqaayo. Fiiriya, hadhowti marka hadhowti waxay noqonaya iyadoo baxa ma jeexmaysa markaas. Waa kaasaa, waa kuwaasa, asaa keligiis soo tufaayo markuu dhameeyo. Waa kaasa, saasay kusoo baxday. Saan waxaan u sameeyey, waxaan rabaa warqadda ee bahasha inaan dhaqaaleeyo, xabad xabad aan u sameynin. Marka waa kaasa asxaabta, alaabtaas yaraa maanta sameynayaa. Macalimadaa bixeysa, marka macalimadaasaa rabta inay hore u qaadato, iskoolka cusub ee ka shaqeynaysa inay u qaadato. Marka xoogna uma hadli karo, waxaan rajeynaa codkeyga inaa maqleysiin. Marka hadda waxaan idin tusaasa u koobiyeynayo. Meesha wax ku qoran wax in la koobiyeeyo. Kadib inta waxaa waaye dhinaca warqadda afa oo geeseedkan taabana, intaa ka xiraa. Kadib meeshaan colorkan aan ka dooranaa. Kadib saasaan dhahayaa, saa iisoo tufaayo. Markaas halkaasay kasoo baxeysaa. Markaasaa warqadda way iisoo baxday. Mid labaadaan soo baxsanaya. Marka kadib geesahan dhan aan ka jarayaa, kadib bahashaasaan gelinayaa. Waxaasoo dhan aan wada koobiyeeyey. Sidaas iyo la socda asxaabteyda. Kuwaan dhan waa soo wada koobiyey. Waa kaasaa maanta koobiyeysay ka shidan tahay wax diyaaris. Saas ula socda. Waxaa waa meeshaan hoolaa taal, hool hool hool. Tanaa hadda jarjarayaa, ma idin tusi kari saan u jarjaraya, waa ka xumahay, laakiin waa kaas ayadoo keligeeda hal xabana saana ugu sameeyey. Markaas warqadan ma ay dhaqaaloobaysa, laakiin markaan labada xabo isbarbar dhigo warqadan way dhaqaaloobaysaa. Marka saas iila socda insha Allah. Kuwaana waa kuwaana ilmaha lagu barayaa maaragtay, waa kuwaasa ujeedin yaa. Waxaan oo dhan waan soo wada sameeyey. Marka saas ula socda. Adduunyadan waxaa waaye waxaan oo dhan haddaan wada sameyn rabaa. Maqaskeeda iyo adduunkeeda meesha ii yaalo. Kheyr fara badanaa idiin rajeynaya. Markaan isku soo dhameeyo waxaan dhan aan soo dhameeya, isku soo noqonaynaa, idin tusaa shaqadeyda say kusoo baxday dhammaadka. Marka waa ogtihiin aan ku dhahay, waxaan maaragtay waxay u baahanta qofkii inuu si isla eg wax u jarjar yaqaan, laakiin aniga khatar ma ihiyo. Waxaa waaye ilmaha markay yaryaryihiin Soomaalidana wax ma jarjarna, laakiin waan dadaalayaa. Marka waa isla joognaa. Soo dhawaada asxaabta, waxaan idin tusayaa maanta weli shaqadii aan wadnaa. Koobiyeyska waa soo dhameynay, hadda waxaan ku jirnaa jarjaritaankii aan ku jirnaa. Marka maanta waa qeybta jarjaritaanka.
Jaritaanka waa ku jirnaa, markaas waan jarjaraynaa. Ujeedin rajeynaya sida aan u jarjarayno. Codkeyga wuu gaaban yahay sababta xiisadaha lagu jiraa. Marka sidaas ula socdo. Alaabta maalin hore aan koobiyeynayna aan jarjarayna, aan diyaarinaynaa. Sidaas igala socda, asxaabteyda. Way fiicanta ilmaha in la baro inay wax jarjaraan, sababta qofka markaas wuxuu baranayaa sida maaragtay wax loo jarjaro iyo inuu yahay qof si toos wax u jarjari karo, oo si toosan oo isla eg oo wax u jarjari karo. Gaalada waxay dhahaan qofka inuu gacantiisa maaragtay awoodda gacanta ay dhahaan, ama gacanta maaragtay inay qofka u fiicanta inuu sida saxda wax loo jarjaro inuu barto. Ilmahoodana aaday uga dhisaan wax jarjaritaanka iyo wax sawirka iyo marka way fiicanta qofka inuu si khatar oo wax u jarjara yaqaano. Marka asxaabta, saasaan kusoo wada jarjarayaa. Qolka marmaraa lasoo gelgelayaa, marka ma rabo inaan dadka duubo. Saas iila socdo. Shaqada markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaan rabay inaan idin tuso sida aan wax u jarjaraayo. Jarjaritaanka aniga ma ii fududo, sababta yaraanteeda sida wax loo jarjaro lama soo barin, laakiin shaqadeyda qoreyso. Markaas hadda warqadan jaraya, waa taasaa, waa qaloociyey. Waa taasaa warqadaas, waa hadda warqadan jarjaraya. Marka midaan kale hadda aan jarayaa. Waxaan rabaa inta cad inaan ka jarto oo warqadda wax iigu qoran yihiin oo kale oo aan soo reebto. Ila socda, asxaabteyda, waan soo dhaweynayaa. Shaqadaa la joogaa. Badanaa maalinka Jimcaha waxaa waaye shaqadeyda inaan wax jarjaro, inaan wax koobiyeeyo, inaan diyaariyo. Inta ilmaha dabaasha ku maqan yihiin fasalka aan la shaqeeyo maalinka Jimcaha, dabaalay aadaan, ana dabaasha ma u raaco. Waxyaalihii kaloo iskoolka looga sii baahan yahay sii qabto intii ay dabaasha ku maqan yihiin. Marka waa isku soo noqoneynaa. Kheyr fara badan ayaan idiin rajeynaa. Hadda ilmihiyaa soo gelaya fasaladii kale, qeylo badan ay bilaabanayso. Markaan soo dhameeyo isku soo noqoneynaa. Soo dhawaada, asxaabteyda. Weli jarjaritaankii aa noo socdo. Waxaa weli jaritaankii aa noo socdo, waa ujeediin. Shaqadan waxay ii soo socotay 2 Jimco, because labada xiisada ugu horeysaan sameeya, labada saac oo ugu horeyso. Marka kadib halkaan uga tagaa, haddana maan soo dhamaystiraa, laakiin maanta ii soo gabagaboobeysaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa jarjaritaanka. Hadda waxaan jarjaraayay today, waa ujeediin, waan hadda jarjaraaye. Hadda warqadaasaan jarjaraa Englishka. Waxaa waaye ilmaha waxaa loo sheegaa xiisaday maalinta leeyihiin. Waa idin tusaa derbiga markaa kusoo habeeya meesha loogu talagalay. Marka waa kaasaa jarjaritaankii aan weli ku dhex jirnaa. Kadibna mashiinkii aan kusoo sameynaa, warqadii oo bacda aheyd aan kusoo sameynaa si u go'in ama hadhowti ay derbiga u qabsadaan markii derbiga lagu dhedhejinayo. Inta gadaal camal looga dhejiyay. Marka ila socda, asxaabteyda, weli jarjaritaankii aan ku jirnaa. Waxlee Badanaa Jimcaha xiisadaha ugu horeeya waxaan koobiyeeyaa ama waxaan soo jarjaraa, waxaan diyaariyaa, sababta ilmaha dabaalay aadayaan. Jimcadana ugu dambeyso. Markii ay meelo aadayaan inta badan waxaan sii diyaariyaa. Waakaas warqadaasaan hadda soo jarjarnay. Halkaasaa ujeediin, warqadaasaan hadda jarjarnay. Tanaa iigu dambeysa. Kadib waxaan idin tusayaa mashiinka saan ugu sameynayo. Asxaabteyda, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinleh waa idin soo dhaweynaa. Ilmaha hala baro sida wax loo jarjaro iyo sida wax loo sawiro. Ma fahmaysaa? Aaday muhiim u tahay qofka inuu si toos wax u jari yaqaano. Ana hadda ujeedin si toos uma aqaani, sababta waxaan soo bartaa wax yaraanta ilmaha, laakiin ilmaha waa in la baro si isla siman ay wax u jarjaraan ama maqaska si u qabsanayaan, qalinka si u qabsanayaan. Hooyada ayadaa laga rabaa inay ilmaheeda barto sida wax loo sawiro. Intuu maanta dhan computer iyo game iyo kor fadhi lahaa iyo inuu maaragtay xataa wixii aa rabtid ilmaha inaad bartid, saasaa u samaysan kartaa. Soomaali hadaa rabtid wax inaad bartid, saasaa usoo samaysanay. Saas waaye, saasaa usoo sameysanaysaa, kadibna darbiga ugu dhedhejinaysaa. Marka hadda koobiyeeska u wareegeynaa.